Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Kenya iyo maamul goboleedyada ay wadaan qorshe halis ku ah qaranka Soomaaliyeed. Haddii taasi aanay jirin, maxay u doorbideen in Nairobi ku shiraan iyagoo haysta magaalooyin ka fiican dalka Kenya? Somaliland oo heshiis ku saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, muxuu yahay heshiiskaasi, mise yahay mid sharci ah? Kacdoon dadweyne oo ka dhashay xildhibaanadii lagu jirdilay Nairobi iyo Soomaalida Kenya oo caro kala duldhacay dowladda uu hogaamiye Uhuru Kenyatta. Mas-uuliyiin u xiran dilkii Korneyl Macow ee Beledweyn iyo wadooyinka Beledweyn oo dib loo furay kadib kacdoon halkaasi ka dhacay. Halkii ayuu ku dambeeyey xaaladii u dhexaysay Yuusuf Dabageed iyo Waare? Waad maqli doontaan. Galmudug markii ugu horreysay ka jawaabtay dilkii shacab deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ka dhacay Galgaduud iyo baaqii wasiirada Koonfur Galbeed. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Faransiiska oo xukun yaab leh ku riday gabadhii la dhalatay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxay muteysatay? Warka ayaad ku maqli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Hagaag, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirkii maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay oo madaxda maamul goboleedyada la filayay inay ku yeeshaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isagoo dadweyne fara badan kula hadlayay magaalada Baardheere waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ka fekeraya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibayso in madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ku shiraan meel ka baxsan Soomaaliya, wuxuuna si gaar ah u sheegay in ay ku shirayeen dal xiisad siyaasadeed kala dhexaysa Soomaaliya. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay leeyihiin magaalooyinka wanaagsan Nairobi oo shirkooda ay ku qabsan karaan, balse ujeedo kale ay ka dambeyso inay Kenya ku shiraan. Wayna dhibaysaa markaan aragno maamul goboleedyadii dalka oo ninkii buudka usha noo haystay gurigiisa ku shiraya. Meel ay ku shiraan ma waayin, laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadeenno maaha. Mar ayay caqligu u soo bixi doonaa oo gurigooda ayay ku shiri doonaan. Shirkii maamul goboleedyada ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa gebi ahaanba baaqday, waxaana la sheegayaa inay soo kordheen culaysyo kale. Markaana Muqdisho, banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Wajeer ee dalka Kenya, kuwaasoo looga soo horjeedo gacanqaad uu xildhibaan Rashiid ku sameeyey xildhibaanada laga soo doorta deegaankaasi. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha xildhibaan Faadumo Geedi ayaa sheegay in amni darro ay keenayso dhibaatadii xildhibaan Rashiid uu u geystay xildhibaanada isku deegaanka laga soo doorto ee lagu magacaabo Faadumo Geedi haddii dowladda Kenya aysan wax ka qaban. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Kenya ay ka doonayaan inay si degdeg ah maxkamadda usoo taagaan xildhibaanka jirdilka u geystay xildhibaan Faadumo oo isku deegaan laga soo doorto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in arrimaha nagu soo laalaabtay haddii aan nahnay beesha Ogaadeeniya aanan u dulqaadan doonin. Haddii ninka dhibka u geystay gabadha aan saldhigga lagu sii hayn inta isaga lagaga imaanaya arrimahaasi, amni xumo ayay keeni kartaa, mana doonayno. Guddoomiyaha gobolka iyo laamaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa in ninkaasi si degdega maxkamadda lagu soo saaro. Haddii aan la samayn arrimahaasi, amni xumo ayay keenaysaa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii u hadlay beeshaasi. Xiisadda ka dhalatay jirdilka Faadumo Geedi ayaa ka taagan magaalada Wajeer ee dalka Kenya, iyadoo dadka ay dhigayeen banaanbaxyo ay taayiro ay gubayeen. Xiisadda ayaa sii xoogaysan karta maadaama labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan labada xildhibaan deegaan ahaana wadadega magaalada Wajeer. Hagaag, xukuumadda Somaliland iyo jaamacadda Mekelle University ayaa maalintii shalay ahayd caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ku kala saxiixday heshiis isfaham ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo guddoomiyaha jaamacadda Mekelle University ayaa heshiiskaasi isfaham kala saxiixday. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray isdhaafsiga Khibradaha iyo horumarinta qorshayaasha ay ka mid yihiin qaabeynta hirgelinta mashaariicda kheyraadka biyaha iyo horumarka qaybta siyaasadda biyaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixin heshiiskaasi, wuxuuna yidhi: "Farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo madashan aan ku kala saxiixanayno heshiiskaasi isfaham aniga iyo jaamacadda Mekelle University ee ku saabsan dhinacyada horumarka." Hagaag, markaana Hiiraan. Guddi loo xil saaray inay baaris dhaba ku sameeyaan sidii uu dhacay dilkii taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, Korneel Maxamed Mucuu Xalane, kaasi oo ku dhintay dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxayna soo saareen guddiga natiijo hordhac ah. Guddiga ayaa waxay sheegeen in kiiskaasi loo xirxiray dad lagu tuhumayay inay ka dambeeyeen, islamarkaana meel wanaagsan uu marayo baarista, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ah taliyihii hore ee ciidanka booliska Hirshabeelle, Cali Dhuux Cabdi Mahadalle. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la kulmeen ehelada taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, marxuum Maxamed Mucuu Xalane, islamarkaana la isku afgartay in meydka la aaso. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ee ciidanka xooga dalka gobolka Hiiraan, Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa sheegay in baaritaankooda ay kusoo qabteen lix ruux oo ku eedeysan dilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, islamarkaana weli baaris kale ay wadaan. Waxa uu sheegay in baaris kadib cadaaladda marsiin doonaan dadka cadeymaha dilka lagu helo ee hadda ku jira gacanta ciidamada booliska maamulka Hirshabelle, kuwaasoo ku xiran xabsiga magaalada Beledweyn. Markaana Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadii afarta ruux lagu dilay ee dhowaan ka dhacday deegaanka Dhinwaris oo 18 kilomitir dhinaca bariga kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in Galmudug ahaan ay aada uga xun yihiin dilka dadka rayidka ah loogu geystay, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu sheegay in Galmudug ay baaritaan dhaba ku sameyn doonto dadkii ka dambeeyey dilkaas, islamarkaana ay diyaar u tahay haddii gacanta lagu soo dhigo in cadaaladda la horgeeyo lana maxkamadeeyo. Dad badan ayaa aada uga xumaaday dhacdada lagu dilay afarta ruux ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ka shaqaysanayay goob shinnida lagu xanaaneeyay, islamarkaana malabka looga soo saaro. Hagaag, halkaad nagala socotaan waa Xogta TV, warkiina waan ku guda jirnaa. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, subscribe channelkan. Shirweynaha guud ee ururka suxufiyiinta adduunka ee ka soconaya magaalada Tunis ee dalka Tunuusiya ayaa galabta waxaa si aqlabiyad ah loogu doortay hogaanka ugu sarreeya ururka suxufiyiinta adduunka. Cumar Faaruuq Cusmaan, oo ah xogayaha guud ee ururka qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, balse isla xilkaasi waxaa haya Maxamed Ibraahim Macalimow, taasi oo muujinaysa heerka ay taagan tahay arrimaha khilaafka xoogan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Cumar Faaruuq ayaa helay 192 cod oo ka mid ah 216 cod ee ay dhiibteen ergada ka kala timid 187 dal oo caalamka oo dhan ah. Cumar Faaruuq oo ahaa musharaxa qaaradda Afrika oo islamarkaana taageero ka helay ergada kala socotay dalalka Carabta iyo Islaamka, ayaa sidoo kale wuxuu taageero xoogan siiyey ergadii ka socotay dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Spain, Ruushka, Koonfur Afrika, Hindiya, Baraaziil, iyagoo u arkay Cumar Faaruuq inuu yahay qof wax badan ka qaban kara howlaha ururka suxufiyiinta adduunka ee horyaala. Guusha Cumar Faaruuq oo muujinaysa taageerada iyo hiilada suxufiyiinta adduunka ay u hayaan ururka NUSOJ iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa haddana tilmaamayso in saameynta ay Soomaaliya ku yeelanayso saxaafadda adduunka ay aada ugu sii xoogeysanayso. Saraakiisha ciidanka Kenya ee gobolka Laamuu ayaa sheegay in afar ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhinteen qarax markii ay la kacday miino iyagu aasayeen. Saddex ka mid ah Al-Shabaab ayaa isla goobta ku dhintay, halka ninka afraadna meydkiisa laga helay keen wax yar uun u jirta halka uu qaraxu ka dhacay, isagoo isku dayay inuu baxsado, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Laamu ahna madaxa howlgalka keymaha Booni. Ciidanka Kenya Ayaa goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray, waxayna heleen qaar ka mid ah saanadii militari ay wateen argagixisada, qasnada rasaasta hortaalla iyo qalabo kale. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Waxaa lagu dhawaaqay wakhtiga la qaban doono dacwadda lagu soo oogay gabadha la dhalatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Boqor Xasiid bin Salmaan ayaa lagu soo oogay inay amartay waardiyaheeda inuu garaaco nin loo shaqaaleysiiyey inuu qurxiyo hoyga ay ku leedahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Gabadhan la dhalatay dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa wajihi doonta bisha soo socota maxkamad la xiriirta amarka ay ku bixisay waardiyaheeda uu garaaco ninkan shaqaalaha ah. Dhibanahan ayaa loo qaatay inuu naqshadeeyo boqoradda guriga qaaliga ah ay ku leedahay caasimadda Faransiiska sanadkii 2016. Ninkan ayaana muuqaalo sawiro ah laga soo qaaday gudaha qolka ay deganeed boqoradu ay ku eedeysay inuu doonayay in sawirada ka iibiyo warbaahinta. Muddo yar kadib waxay sababtay inay amarto waardiyaheeda inuu weeraray ninkan, waxayna ku qaylinaysay: "Dil isaga, eyga uma qalmo nolosha." Ninkan dhibanaha ayaa sheegay in wejiga laga dhaawacay halka gacmaha laga xiray ka hor inta aanan lagu qasbin inuu dhunkado ama uu shumiyo lugaha boqoradda muddo saacadaha kadib. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.